Kenya ma waxay qaadday waddadii burburka? Waxaan ka hadlayaa saddex astaamood oo arrintaasi muujinaya. Kow waa dhalinyarada. Tirada dhalinyarada ee xadka ayuu ka baxay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee rasmiga ah waxay muujinayaan in tirada ugu badan dalkani Kenya ay yihiin dadka dhalinyarada ee 35 ka yar, oo maaragtay weliba kuwa haatan mudaharaadka wada waa kuwa 25-ta sano ka yar iyo kuwa ku xiga ee ilaa 35-ka gaaraya. Qoladaas marka wax ay xeerinayaan iyo waxay dan ka leeyihiin male. Waxbarasho ay soo galeen, waxbarashadii marka iyada ahayd waxaa laga dhigay lacag la'aan. Primary ay ka soo baxeen, secondary ay ka soo baxeen oo dowladda rakhiis ka dhigtay, qaarkood jaamacad ay ka soo baxeen. Marka waxay u arkaan in rajadii weyneed ay wax ay xiirinayaan male. Waa laba, waxaad arkaysaa dhallinyaradaas yacni heerka uu gaaray inay quusteen. Waxay u dirayaan, waxaa jirta gabar la yidhaaha Mwangangi oo meydka hagaajisa. Gabadhaasay lacag u dirayaan advance oo ay leeyihiin annaga kolley mudaharaadyada inaan ku dhimanaa laga yaabaa, waxaan sii baxsanaynaa lacagtii meydkeena lagu hagaajin lahaa. Marka haddaad aragtid waddan xaaladiisa ay meeshaas gaartay, halis aad u weyn ayaa ku soo fool leh oo dhallinyaradii halka nolosha iyo geerida ay geerida isxijinayaan, halis weyn waaye. Tan saddexaadna waxay tahay wakhti dheer waddankan waxaa mucaarad u ahaa, hogaamiye u ahaa Raila Odinga nin la dhaha. Raila Odinga wuxuu ku fiicnaa si kasta uu u xanaaqsan yahay, si kasta uu u arkay in doorasho looga xaday, si kasta oo maaragtay dowladda uga soo horjeeda, hadday gaarta meel isaga iyo waddanka ay gaarta, waddanka uu tanaasulayo. Oo Kenya hadda waddamada dariska dhan way soo burbureen, waxay uga badbaaday Raila Odinga ayaa udubdhaxaad u ah. Markay meel xun gaarta ayuu tanaasulaya. Taageerayaashiisa ha ku xanaaqeena, ha ka xumaadeena, laakiin isaga wuu tanaasulaya, waddanku uu tanaasulaya. Haatan Raila Odinga sanadkii hore ayuu dowladda u tanaasulay oo markii waddanka uu sigtay oo dowladdii ayuu la shaqeeyaa. Mucaarad kale oo waxay xeerinan jirin ayaa soo baxay. Nin Rigathi Gachagua la dhaha oo madaxweyne ku-xigeen ahaa oo xanaaqsan oo wax wadan keliya jirin ayaa soo baxay oo dhaaranaya oo doorashada soo socota wixii dhici doona tii 2007-da 8-da waxay noqon doontaa uu leeyahay inay taas ahayd yacni wax weyn aanay ahayn. Marka hawshaasi halis waaye. Soomaalidana waad aragteen dee waxoogaha diiraddaa saaran oo xitaa kommentiyada iyo baraha bulshada haddaad aragtid xaaladeeda, weliba ayaga dadkii ka duwan yihiin oo hadda qofka Soomaaliga markuu meel maraya uu Kenya joogo inuu Soomaaliya hore ayaa laga arkayaa. Marka howlahaasi oo dhan ayaa isbiirsaday. Waa in laga baaraan degaa marka arrimahaas oo khubarada ay maskaxda shiisha oo la isugu keeno bal sidii maaragtay waddanka Kenyana lagu badbaadin lahay, Soomaali ahaanna laysu badbaadin lahay.